Waa Hikel oo safarka boqoradda Isteelka ka xumaaday. Inuu la kulmo ayuu aad u jeclaa.
Haddii aad dhaqaaqdo inaad doofta jeceshahay, haddii aad dhaqaaqdo.
Dareen jacayl oo xanuun badan ayuu dareemayaa hadda, uuna u hayaa boqoradda Isteelka. Dumarkaba aduunba igu dhaga nuglaa, adaa isoo dhoweeyey, taasoo micnaheedu yahay waxaad igu soortay jacayl aanan weli hilmaamin macaankiisa.
Igu dhaganuglaayo aad isoo dhowey, dhaawicii horeen qabay waxaad tahay dhakhtaraadii muddo iga dhayayso.
Dhaawacyo badan oo horay u soo maray ayay boqoradda Isteelka ku guulaysatay, sida laga dareemi karo hadalkiisa, inay ka meerto amba ay ka dhaydo, taas oo keentay inuu dhiirigelin helo. Dareen weli aanan dhiman oo jacayl oo xaddhaafa ayuu u muujiyey, isaga oo yidhi: haddii aad dhaqaaqdo oo aad jeceshahay inaad dhoofto, gaadhigaa dhaqsanaya ku sidaa ma dheeliyo, umana seexda dhinac.
Haddii aad dhaqaaqdo inaad doofta jeceshahay, haddii aad dhaqaaqdo inaad doofta jeceshahay, gaadhigaa dhaqsanaaye ku sidaa ma dheeliyo.
Laakiin karti iyo geesinimo ayuu muujiyey oo ah inuusan quusan, balse waa uu u duceeyey, waxauna yidhi: Ilaahay dhantaaliyo kuma tuso dhibaato, ayaa dhalad nasiibiyo mid hooda leh ha kaa dhigo. Wax jawaab ah ma uusan ka helin boqoradda oo uu xaaladdaasi oo dhan u marayo, wuxuuna hadda dareemayaa macaanka jacaylkii uu haystay iyo sida uu u seegay. Muuqaalkeenna ayaan idinkugu soo gudbin doonnaa xaaladdan uu dareemayo Heykel iyo micnaha heestan uu soo qaaday, xilliga ay ku soo aaday safarka boqoradda Iseelka iyo dhammaan wax walba oo ku saabsan. Balse muuqaalkan intaan gudagala, marka hore waxaa ka codsanaya like sarta muuqaalkan si saaxiib badan u gaaro, sidoo kale inagu soo biro, follow gare page-kan, sina share gare muuqaalka oo la wadaag saaxiibadaada kale. Heykel Maxamed Muuse Hakuul waxa uu dareemayaa xaalad aad u culays badan, wuxuuna hadda aad kaga xumaaday markii uu maqlay inay safar u ambabixi doonto boqoradda Iseelka oo hadda ku sugan magaalada Nairobi. Heykel waxa uu u xeedxeedanayey, welibana isku diyaarinayay inuu la kulmo boqoradda, maadaama uu u hayo ilaa hadda dareen jacayl oo dhaba. Xanuun badan ayuu marayaa, taasi oo lagu ciqaabayo siduu ugu ciyaaray kalsoonidii ay u haysa boqoradda Iseelka. Dareen ahaan ayuu ku muujiyey heestii uu qaaday fanaanka Maxamed Xasan Xuseen Lafoole, taas oo erayadeeda ay ka mid yihiin: dumarkaba aduunba igu dhaga nuglaa, aday soo dhoweeyey, taasoo micnaheedu yahay in boqoradda Iseelka ay dareen badan u haysay, welibana si weyn oo cajiiba ay u soo dhowaysay. Ilaa hadda ma uusan hilmaamin oo niyadda ayuu ku hayaa, inkastoo isseeg uu dhacay ka hor. Sida ka muuqata hadalkiisa, intuusan xiriir jacayl la samaynin boqoradda Iseelka, dhaawacyo badan ayuu qabay, taas oo boqoradda Iseelka ay ku guulaysatay inay ka meerto amba ay ka dhaydo. Dhiirigelin badan ayuu ka helay heesta, ayuuna ku muujinayaa Heykel. Dareen weli aanan dhiman oo jacayl oo xad dhaafa ayuu u muujiyey Heykel boqoradda Iseelka. Wuxuu dareen ahaan aad kaga xumaaday in boqoradda ay ka dhaqaaqdo oo ay jeceshahay inay dhoofto, isagoo xasuusiyey haddii ay baxdo inuusan ladi doonin hurdada, laakiin waa uu u duceeyey, taasoo dadka ay ku tilmaameen inay tahay geesnimo. Waxa uuna yidhi: Ilaahay dhantaaliyo kuma tusa dhibaato, ayaa dhalad nasiibiyo mid oodaleha kaa dhigo. Boqoradda Iseelka ilaahay hadda waa ay ka aamusan tahay. Culays weyn ayaana ku yimi in uu tago magaalada Nairobi uuna la kulmo boqoradda.
Ma rabtaa inaad baratid Qur-aanka Kariimka sida ugu fudud, 30-ka jis akhrintiisa, qiraa'aadka kala duwan iyo sidoo kaleeto tawjiidka, adigoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga? Sidoo kale ma raadinaysa inaad higaadda iyo culumta kale ee Islaamka sida ugu wanaagsan u baratid, xadiiska, fiqiga iyo caqiidada Islaamka? Jawaabtaadu haddii ay tahay haa, madarasada Daarul Mustafa Qur-aan Online ayaad ka baran kartaa. Waxaa sidoo kale la ogeysiinaya waalidiinta qurbajoogta iyo ubadkooda inay hadda jaaniskani uuna dhaafin. Lambarada WhatsAppka ee shaashada ku qoran nagala soo xiriir.